Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaydu waa Cali Cumar Moxamed oo loo yaqaana Cali Cumarey, mudanaha laga soo doortay degmada Butte. Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii maanta ka dhacday baarlamaanka Wajeer, anigoo ah weliba deputy majority leader. Waxaan u sheegayaa dadka reer Wajeer in arrimihii maanta meesha ka dhacay ay ku saabsaneen aqalka Wajeer mathala ee county assemblyga. Waxay ku saabsan tahay dad yar oo shakhsi ah oo dana shakhsi ah wateen oo maaragtay budgetkii la akhrin lahaa ka hor imaaday oona halkaa dhib ka geystay. Walaalayaal, saad og tihiinba, budgetka la akhrinayo ama la hagaajinayo waxaa sharci ahaan u xil saaran assemblyga. Nin kasta oo ka mid ah aqalkaasna wuxuu xaq u leeyahay inuu ka hadla cod ahaan, uu ka hadla halkuu maaragtay ka diidi lahaa hadday tahay qalad tahay, hadduu uu ku qanacsaneen. Waxaa kalaa jira in maaragtay assemblygu uu xaq u leeyahay in uu wax ka bedelo budgetka ay soo diyaarisay dowladda, inuu wax ka bedelo. Marka walaal, ma aha in gacanqaad budget lagu hagaajiyo, ma aha nidaamiyan, kama aha baarlamaan in gacanqaad maaragtay lagu suubiya meesha ama dad maaragtay shaqaalaha assemblyga maaragtay lagu afuufo waxyaalo maaragtay aan nidaam ahayn ama sun meesha lagu afuufo. Xurriyad ayay u lahaayeen inay budgetka ka hadlaan, wuxuu qalad uu leeyahayna ay ka hadlaan, wixii laga bedelaana ay halkaa dhahaan ha laga bedelo. Xur bay u lahaayeen. Walaal, Soomaali waxay tidhi nin wax isku og iyo weel eber waa yeeryeeraan. Walaal, ninkii budgetka wax ka bedeli lahaa oo qaladka bixin lahaa hadduu dhahaa budgetkii lama akrinaayo, waad iska fahmi kartaayo maarata ninka danaha uma jeedo ee bulshada Wajeer uma jeedo, dan qaas ah ayuu lahaa. Marka reer Wajeer waxaan u sheegayaa in arrintaa ay tahay arrin aan isku qabin ama aan ku raacsaneen. Waad aragteen intii mudanayaal oo la soo doortay Wajeer waxay yihiin 45 markii lagu dara kuwan la soo nominate gareey. Dadka meesha ka hadlaya oo isku xireenna waad u jeedeen, waa dad yar oo kooban. Marka waxaan leeyahay ward maaragtay goonni maaragtay u leh, xaquuq goonni u leh ma jirto Wajeer dhexdeeda. Wardarka dhammaala waa isku xaquuq, Wajeerna waa isku xaquuq. Marka in maaragtay la afduubo xaquuqdii dadweynaha, la afduubo, dan shakhsiyadna laga dhigo, waa laga fiican yahay. Maxaa yeelay waad u jeedeen waddanka Kenya siduu yahay. Baarlamaankii Kenya oo mathalay oo National Assemblyga loo yaqaana ee budgetkii akhriyeen ayaaba laisku gefay oo maaragtay lagu suubiyey haddana waxyaalo maaragtay isbedelaad lagu suubiyey. Marka haddaad fiiriso waddanka Kenya hadda budgetka oo diyaar ah ama budget la raaci kara ma jirto. Madaxweynaha asagoo weli baarlamaanka hataa aan la geynin ayuu yidhi dhaqaalihii countiyaalka waxaan dhimay intaasaan dhimay. Maxaa yeelay 400 iyo intaas oo bilyan bay ahayd markii hore. Madaxweynena wuxuu yidhi 380 bilyan ayaa laga dhigi. Maxaa yeelay canshuurihii maaragtay dadweynaha ay ka qayliyeen ayaa maaragtay wax laga jiray, laga dhaafay. Madaxweynaha waad aragteen hadda wasiir uu hagaajinhayaa oo cusuban, dowladda waa isku dari hayaa. Waxaas dhammaan waxaa keenay baahida iyo dhibka waddanka ka jira. Marka budgetka aan annaga hataa maanta aqrin lahayn waa budget kumeel gaar ah, budget kumeel gaar ah ilaa laga ogaado budgetka ee sare ee dowladda dhexe, ilaa uu ka soo caddaada maaragtay si ay shaqaalihii iyo maskiimihii Wajeer ay mushaar u qaataan. Maxaa yeelay bangiga haddii maanta aan budgetka marsiin lahayn.
Bangiyaasha mushaar way bixin lahaayeen oo shaqaaliyaalkii iyo maamooyinkii dhulka haaqayeen mushaar bay heli lahaayeen. Marka sidaas awgeed budgetkan wuxuu ahaan lahaa mid ku meel gaar ah. Markaa la marsiiyo 2 bilood ama hal bil iyo wax yar kadib, markii la ogaado waddanka siduu u yaallana, waxaa imaan lahaa budget maaragtay supplementary la yidhaah ayaa imaan lahaa, oo markii la ogaado wixii qeyb ahaan ku soo hagaagaya Wajeer County. Hadda lamaba sheegi kara wixii qeyb ahaan lagu soo hagaagi doono markii la suubiyo budgetka ay dowladda dhexe ay hagaajiso. Marka reer Wajeer waxaan u sheegayaa waxyaalahaas laga hadlayaa inay wax jira ay ahayn oo ay qalad tahay in bulshada meel aan maaragtay waxba ka jirin afka loo saaro. Hadduu ward dhib qabay, waxaan u malaynayaa annaga hadda 3 sano ayaan ku soconnaa, 3 sano ayaan ku soconnaa. Haddii aad maaragtay shalaytu iyo sanadkiin soo dhaafnay dhibkaas uu jiray ood ka hadlin, ood maanta aad leedahay maaragtay sidaan baan ahayo, aniga waxaan baan aqaanayo, waxaasaan aad leedahay, walaal, adigaa markii horeba kala soo daahday dadweynaha Wajeer. Haddiid wax aad taqaanay haddaad u sheegi laheed, mar hore u sheegi laheed. Marka hadda wakhtigan la joogo oo waddankiina asqasan yahay, wax walba ay qabyo yihiin, ma fiicno inaad maaragtay dadkii reer Wajeer siday mushaar hataa ku heli lahaayeen inaad hor istaagto, baarlamaankii kursiyaasha aad jijibiso, waa laga fiican yahay. Wakhtigii gacanqaadkii waa laga soo tegey, walaalayaal, gacanqaad waa laga soo tegey. Colka baarlamaanka waa carabka weeyaane. Ninkii carabkiisa maaragtay ku hadla wax walba wuu bedeli karaa, wax kasta wuu dhihi karaa. Tan kale, aqliyabad baa baarlamaan ku socda. Haddii lagaa bato, waa lagaa batay. Haddii aad adiga dad ka badatana, waa ka badatay. Marka af Ingiriiskana waxay yidhahdaan "Majorities have their way, minorities have their say." Marka walaalayaal, waxaan dhihi karaa mashruucyaal fara badan ayaa ka socda waddanka Kenya. Sidaa awgeed Wajeer magaaladana mashruucyaal baa ka socda. Madaxtooyada hadda haddaad fiiriso Nairobi, waad aragteen, jidida baa cerka maraya, jidida baa cerka maraya oo maaragtay kor maraya oo maaragtay dhulka aan maraynin. Jididaha cerka maraya Wajeer kuma yaalaan. Sidaasoo kaleeto Wajeer laami baa ku yaala, laami baa la dhisi hayaa, isbitaalkaa la dhisi hayaa, ICU baa la dhisi hayaa. Waa mashruuc waaweyn oo hal budget ama hal sano aan ku dhammaan karin budgetkeedii, maxaa yeelay budgetka hal wasaare lama gelin kara oo hal wasaare oo caafimaadka lama gelin kara. Sidaa awgeed isbitaalka hadda weyn la dhisi hayo intaasoo sano ayuu qaadan karaa, sidii maaragtay jididaha oo kaleeto Nairobi intaasoo sano ay qaateen, ay weli haddaba ay socdaan. Madaxweynaha Kibaki mashruuc uu ka tagay ayaa hadda weli maaragtay dhimaystir hadda maaragtay kusii socda. Marka waxa waaye in la geliyo mashruuca weyn Wajeer la geliyo oo magaalada ka socdo, isbitaalka ha noqoto, laamiga ha noqdo. Laamigan waxaan umalaynaa 2013kii markii hore oo governorga Jiir uu soo galay ayaa la bilaabay. Gadaashaas wax dayactir oo lagu hagaajiyey ma jirto. Marka governorga markuu soo galay ayuu ku bilaabay in dayactir lagu bilaabo. Marka waa mashruuc hore u socda oo qaadan kara in ma aragtay lacag haddana sanadka soo socda hataa lagu sii daro, soo socda lagu sii dara, si mashruucan maarata uu kaamilo. Marka musqul oo la dhisaayo oo hal mar maaragtay 1.5 millionkoo la gelinayo maaha. Mashruucyaha qaar dadweynaha inaan fahansiinin waay taas. Waa inay qaadato sanadaadyaal ay qaadato si mashruuc loo kaamilo, maxaa yeelay lacagta Wajeer kuma filno in mashruuc dhan ama budget dhan la geliyo hal wasaare oo si loo maaragtay dhammaystira mashruuco. Wasaaradda caafimaadka budgetka dhan sanadkan la gelinaa si ICU loo dhamaystira hadaa la yiraahdo, laga taga roads, laga taga ECD, laga tago wasaarooyinka laga taga, walaal, macquul maaha. Marka budget walba, wasaare walba waxay leedahay ayay maaragtay wax ku yaryaraystaa. Waad ogtihiin in la qoray maaragtay intaasoo maaragtay nurses, kalkaaliyaal la qoray ayaan dhoeta oo maaragtay intaasoo lacag oo mushaar ay ku bixayso. Marka walaalayaal, culeyska yaalla Wajeer meelaha qaar kama jiro, hataa countiyaalka qaar kama jiro culeyska Wajeer yaallo.
Markaad fiiriso miisaaniyadda iyo maaragtay hataa shaqaalada iyo baahiyadda dhulka iyo baahida dhulka ka jirta. Marka waxaan leeyahay reer Wajeer, shaqo baad socoto, shaqo muhiim baad socoto. Budgetkana insha Allahu waa la marsiini si ay dadweynaha mushaar horta u helaan. Lacag goorta ay imaanaysa lama oga, waddankii baaba maaragtay qasan. Goorta ay Treasury lacag soo daynaysaanba la ogeen. Ma garatay? Wax kasta hadda deen bayba ku socdaanba. Marka iyadoy saasay tahay, inaan haddana khalqal aan gelinno iyo been abuur aan suubinno ma fiicno. Midda kale, waxaa jira wax la yidhaahda ward base. Ward base wax hadda sharciga ku jira maaha, walaalayaal. Ward base wax la yidhaahdo oo sharciga ku jira Kenya ma jirto. Waa un yacni is afgarad dowladda Wajeer County ayaa ma aragtay si ay u qaybiso maaliyaddii ayaa ward walba maaragtay qiyaas ayaa maaragtay aageysa. Marka ma aha laakiin sharci qoran oo ward walba intaas ha la geeya oo u qoran ma jirto oo maanta dhihi karna maaragtay Bute ama maaragtay Guraar ama maaragtay Waagala intaas intaas intaasaa u kala qoran aan dhihi karna ma jirto, oo maanta aan ku doodi karna ma jirto, oo dadweynihiina hataa ay og yihiin oo isug hayaan ma jirto. Sida oo kaleeto CDF oo kaleeto waad ogtihiin, waxaa qoran bengine constituencygaas intaasoo milyan, 100 million ayuu helaa, saas ayaa qoran. Laakiin ward base oo qoran oo intaas qoran ma jirto, walaalayaal. Marka sharciyan ma aha in maaragtay dadweynaha qaladaad maaragtay been ah loo sheego adigoo qarinaysa wixii adiga shakhsigaada ahaa, adigoo qarinaysa inaad maaragtay dadweynaha been abuur aan u sheegna oon been aan iyo khalqal aan gelina ma aha, walaalayaal. Budgetkan iskama laha dad shakhsi, iskama laha, reer Wajeer baa iska leh. Inta MCA oo meesha baarlamaanka ku jirto ayaa xaq u leh inay marsiiyaan ama ay diidaan ama ay wax ka beddelaan. Walaalayaal, lama akhrinaayo. Ninkii dhahaa hor istaagay waa nin maaragtay garuun la imaaday. Baarlamaankana garuun lalama imaado. Maaragtay qardaas iyo qalin baa lala imaadaa, aqli baa lala imaadaa, cilmi baa lala imaadaa. Marka haddaad cilmi leedahay, waa inaad ka beddesha budgetka meeshuu qalad kaga leeyahay, inaad ka beddesha xaq baad u leedahay. Taasaan leeyahay. Midda kale, governorga iyo annaga assemblyga waan fadhiisanay intaasoo jeer. Budgetkana governorga iskama laha, walaalayaal, yaa lidin qaldin. Governorga iskama laha budgetka. Budgetka intaasoo idaaro ayaa iska kooban yahay. Idaaro walba ee baahideedaba ay soo aruurisay, hal meel baa laiskugu keenay. Haddana lacagihii iyo dakhliyaddii wixii maaragtay la rajaynayana idaare idaare baa haddana loo kala qaybiyey. Marka sidaas awgeed yaan loo qaadanin budgetka inuu iska leeyahay governorga. Iskama laha, governor iskama laha budgetka, reer Wajeer baa iska leh. Marka reer Wajeer waxaan u baaqayaa inay isdejiyaan. Wixii maanta meesha ka dhacayna aan la daba kicin oy u qaadanin wax run eh. Waa wax aan waxba ka jirin, waa wax maaragtay la abuuray, waa wax maaragtay dad yar, afar qof ama shan qof, ay meel inay fadhiisteen ay ku tashteen. Maxaa yeelay reer Wajeer waxaad ogtihiin baarlamaan waa jiri jiri, waana jiri doonaa. Baarlamaan waa laga doodi jiri. Baarlamaan intaas baa aad fiirsan jirteen. Baarlamaanka saraad fiirsanaysiin, baarlamaanka senatekaad fiirsataan, TVda waad ka fiirsataan. Baarlamaanka colka ka jira waa colka carabka waay iyo sharci la soo qaadanayo ama waxa la yidhaahda standing orders. Marka budget committee wax la dhahaa jirta. Committeedii budgetkii ayaa bahalkan soo wareejisay, way keeneen, wayna aqalkay soo keeneen. Hadday ayaga wax ka soo bedeleen, kulli dhammaan ayagaa meesha ku furi lahaa. Marka sharciyan waa inay budget committee ay keenaan, wayna keeneen. Marka wax aan sharci ahayn haddaad ku dhaqaaqto, walaal, dadweynaha Wajeer been ha u sheegin. Intaas ubaan leeyahay anaa reer Wajeer inaan been loo sheegin, khalqal aan la gelinin, oon maaragtay maskiimaha aan laga rabin mushaarka ay qaadan lahaayeen. Bisha way dhammaatay, bangiyaashina mushaar ma bixin karaan. Waxayna u bixinaynin budget haddaan la marsiinin.
Ma bixin karaan mushaar, maxaa yeelay bangiga waxaa laga qaadaa, deen baa laga qaadaa. Iyadoo lacag treasury ay soo deynin ayaa mushaar nala siiyaa. Countiyaalka burkood hataa 5 bilood, 6 bilood ayaa mushaar ka maqan. Marka Wajeer mushaarka way la heshiyeen bangiga, budget haddaa la marsiiyo horyaa loo bixiya. Marka walaalayaal, dadaalka ay dowladda wadda, assembly noqoya, executive-ka noqoya, in ma aragtay khalqal aan la gelinin dana shakhsiyeed iyo arrimo ma aragtay hoos hoos ah oo ma aragtay meel uqaas ah yay noqonin. Danaha ma aragtay guud oo Wajeer yaan laga dhigin. Ani baarlamaanka Wajeeraan mathala, deputy majorityna waan ka ahay, waana liisoo doortay. Marka codkayda wuxuu mathalaa codka maaragtay aqliyabadda Wajeer, yacni dhinaca majority ayuu mathalaa. Marka sidaas ayaana wada qabnaa, codkaas aan ku hadlaya ayaan wada qabnaa. Walaalaheen oo halkaa maanta ka qayliyey oo sida nidaam darre u qayliyeyna, waxaan leenahay inay degdeg ugu soo noqdaan nidaam darrada ay ku dhaqaaqeen. Hadday budgetka wax ka bedelayaan, xaq bay u leeyihiin. Ninka hor jooga malaha, governorga baarlamaanka ma galo oo ma joogo oo meesha kama hadlo. Marka baarlamaanka ayagaa hadla, ayagaana wax ka bedela. Wixii bedeli lahaayeen inay ayaga jijibiyaan ma aha. Marka taasaan ugu baaqayaa.